Intaan meesha fadhida subax ceelka la bixiya hal nafla kuma hadhin. Galabtii markii la carraabay sagaal nimaan ku haran, nafla kuma hadhin, sagaal nin kaliyaan ku haran. Intaan 12 sana, 12 habeenaa laga joogaa, carruurtoodii iyo wayaqaalkoodii warkama hayaan. Ma horta alla yidhaahdeen waxay kaa jiraan qoraxsid, waxay u soo fadhiisteen oo inay difaacaan nimankaas aan dhiig iyo dhaqan reebin. Horta macawislayaa la dhihi jiray, macawisley lama yidhaah, xaqudiriraa la yidhaah. Xaqa ay doonayaanoo u dirirayaan warka aan isweydiino. Marka hore diintay difaacayaan, dalkoodana waa difaacayaan, dadkoodana waa difaacayaan. Dulligaas ay meesha ku wadaana ka dulqaaday dhaha insha Allahu. Xagga keliga u fiirmayno. Waxaan idiin sheegaynaa ood ogtihiin walaalayaal, nimanka ragga deegaanka joogo oo dablaydaahu, waxaad ogtihiin inayna yidhaahdeen ariga tan u buura sakawaadaa layidha siiya. Waxaan cilmi u lahay inay been tahay oo saka ku waajibin, se waa burcade. Waxay yidhaahdeen dukaanka lacagta ka keena. Maxaa la yidhaha? Daqligaa la yidhaha. Baad weeye, waa baaddii gibirkii xabashidoo kale waay. Kow waa siina. Waxay yidhaahdeen mid kale keena, oo maxay tahay? Bariiska iyo sokorta keena. Waxaa la yidhahdaa fidro. Waa fidra kugu waajibin adiga carruurtaana shaqo ku maya keen, haddii kale adaa u maqan. Waa siina. Maanta waxay taaganta marka intaas waa u dhadhami weydo, qaraaray u noqoto. War inaan baaruud ugu bedelno nacfigii macaanaa waa u dhadhami waaye, baaruud inaan ugu bedelno diyaar batii, baaruud baan ugu bedelaynaa insha Allahu. Waxaad kaloo guusha ku helaydaan, annaku dagaalkii 7-7 Etoobiyaan ugeyn, inta af Soomaaliga looga hadlo dagaalku daciif ka ahay. Maalin meeshaan weerarna maanta waa qaba jirta. Markii aan galnay dhul aadan af Soomaaligiisa aqoon oo laba luuqa looga hadlo, waa afqoti iyo afxaadhi, mana kala taqaanid adigu midku ku hadlayo qof waa nagu cuslaatay. Waxaad taqaaniin ragga deegaankow dablaydaahow, geedkow harsada waa taqaaniin, buurtow gabaadsada waa taqaaniin. Markaan haddeer geedaha ay harsadayaan waa dhaqaa inaan ku dhaqaaqna soo maaha.